Shabeellada waan dhegaysanayay kilib, waxaan arkayay madaxweynaha ayaa qaldamay markii ugu horeysay, asagaa bixiyey gobolkan ayagoo ku haya ay Twitterka isugu yimaadeen, waan dhegaysanayay. Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Shabeellada Hoose gabar asaga uu dhalay oo uu bixinayo nin uu siinayo ma aha. Gobolka Shabeellada Hoosena ma noqonayo gobol lagu dul gorgortamo oo wixii rabo lasaga samaysto. Taasi waxay caddaynaysaa waxaan weligayga sheegi jiray. Waxay dhihi jireen geela arrimahan iyo gobolkan banaanka ka mar, siyaasaddan isaga aamuus, gobolkan iyo afaarihii maxaa ku geliya, waxaad sheegaysa waa been. Weligooda ka samri maayaan ilaa ay arkaan dad iska dhicinayo, hor taagan, dayaar u ah inay la dagaalaan, taagan dhulkaagii. Haddii oday iyo oday kaloo oo yacni iska sheeganayo been la iska soo dhaadhicinayo. Afgooyena xukumin hore aan u sheegay, maxaan ku yidhahdaye meesha la yidhahdo Wallaweynena xukumin horaan u sheegay. Baraaba iyo markayna joogin, marka Biimaal baa ka taliya Baraaba, Tun iyo reer Baraabaa jooga. Meesha la yidhaahdana Qoryooleyna Garaa jooga. Meesha la yidhaahdo Janaalena waxaa jooga Biimaal. Kuturwaare iyo Sablaalana Shabaab bay gacmahooda ku jirta, hadday ka baxdana Tuni iyo Jiidaa u joogta. Awdheegle iyo Beriirana Begedi baa jooga, horaan u sheegay oo Digil ah. Intan aan soo sheegay waa Digil iyo Biimaal iyo beesha Jareerweyne. Marka gobolkan inay ayaga ku riyoodaan aad bay jeceel ugu qaadeen gobolkan, way iska jeclaadeen. Dhar walba waad jeclaan kartaa aad dukaan ku aragtid, laakiin sabab la'aan ama maxaan ku yidhahdaa lacag la'aan ma soo qaadan kartid. Gobol dadkiisii maxaan ku yidhahdaa noolo adduunka jooga oo qowmiyad ah Soomaali ah la yaqaano. Hadalka nuxurka wuxuu u dhacayaa waxay ogaayeen, waxaan ku yidhi Isarniil Cabdicaruush markii ay joogi jirtay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, Isarniil waxay ka fulisay mashaariic iyo waxyaabo kale. Nairobi aa lagu dilay Cabdullaahi Yuusuf markii lasoo dooran rabay 2002-dii maa la dilay, 2004-tii miyaa la dilay ma aqaane. Ayada iyo Nuuriya Cali Faarax nin la dhihi jiray, Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, way badnaayeen wixii gobolka joogi jiray. Cali Geney mid la dhihi jiray. Gobol waxaan sheegayo dhan siyaasadan iyo arrimahan iyo Xasan Sheekh soo noqoshadiisa iyo waxaanoo dhan buu xagga geey. Koonfur Galbeed lagu xagxaganayo iyo lagu dul xoqanayo iyo waxaanoo dhan Shabeellada Hoosaa loo soo socdaa, waayo badna wuu leeyahay, webina wuu leeyahay, shidaalna wuu ku jiraa gobolka. Saa awgeeda marka ka samri maayaan, sababta ayagoon degmana ka degin ayna guddoomiye xitaa ka ahayn marka laga reebo degmada Afgooye, beesha Wacdaan Ismaan ay Geladiga soo dejisay, xaafad la yidhaahdo Damaley ay soo dejisay markii boqortooyadii Geladi ay ka dagaalamaysay halkaasi Ajuuraanka, boqortooyadii Ajuuraan iyo Geladii marka ay dagaalamayeen. Kadib dagaalkii Afgooye ka qarxay ilaa iyo Baar Dheer waa tii la isla tagayo. Professor Yaxyo maanta Abgaal u dhashay uu buwaa ka qoray, asaga afkii ku caddaynaya in Baar Dheer ay weerar ku qaaday boqortooyadii Geladi. Wacdaan markaasaa la soo dejiyey. Wacdaankaa markuu shirbay hadda ka hor, shirib wuxuu ku yidhi kurtii karkaraysi kaashaanka korfuushiyuu yidhi kuryeeri karbaashaad ku keeni jirteen, asagoo ula jeedo Geladiyey waxaad gumaysi ugu jirteen idin gumaysanayay Ajuuraanka. Geladigana marka xaafadda Maley la yidhaahdo ay Wacdaanka soo dejiyeene, waxay ku yidhaahdeen daawgaan Damaley ku soo dejiyaayuu yidhi, doofaar iyo daaqaa daawi yahayd dhulkaasi. Maalintan Damaley meesha la yidhahdo aniga aan kusoo dejinayo, doofaar inuu iska daaqo dhulkaasi ayaa daawa noo ahayd anaga. Haddaan kusoo dejin lahayn dee noocaas uma hadasheen, maadaama ay yidhaahdeen kurtii karkaraysi kaashaanka korfuushi kuryeeri karbaash aad ku keeni jirteen. Alcumuum by militarily iyo maxaan ku yidhahdaa economical ahaan iyo maxaan ku yidhahdaa population ahaan, Intaba gobolka af ahaan way u sheegan karaan, laakiin caawa Laascaanood baa xasuuq ka socday maalmahan, dagaal baa ka socda. Waxaan umalaynayaa geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, kubadda maanta la daawanayo waa Koonfur Galbeed, khaasatan waa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaanu soo jeedinayaa beesha Biimaal, beesha Geladi, beesha Hintiri Jareerweyne oo degta Mareerey iyo Sabiid, beesha Banaadiri Marka iyo Baraawo degan, Baraawaaniga, Tuni iyo Jiido, Dabaraha gobolka Shabeellada Hoose degan oo Digilka ah, beesha Begadi Awdheegley Bariiri joogta, iyo beesha aan ka soo jeeday Geladii ee Digil Miriflaha ah. Heryaa idin soo socota, odayaal shilimaad la soo siiyey oo gacmaha loo soo saaray, masiirkiina ummadeed iyo dadnimadiina iyo sharaftiina karaamadiina yaynan ku iibsanin. Maanta waxaad arkaysaan waa wax dhammaanayo gacmaha la idin soo saaro, laakiin gumaysi waxaad geli doontaan, gumaysi Soomaali baad geli doontaan, idinkoona xilligaa wax walba la idin siinaana markhaati la idinku sameeyey, warqadna la idinka saxiixday, sharaftiina iyo karaamadiina mid adduunya iyo mid aakhira ayaad iibsan doontaan. Laakiin Ilaahay ma dhihin markay sheekadu meesha gaarto. Beesha Hiraab ee aan walaalaha nahay ama diris wadaag aan nahay, gaalka wuxuu ku leeyahay "You can choose a friend, but you can't choose a neighbor." Saaxiib waad dooran kartaa, laakiin deris ma dooran kar. Deris waa kii Ilaahay deris kaaga dhiga. Beesha maanta beesha walaalaha aan nahay oo Hiraab gebigooda way isku raacsan yihiin inay gobolkan Shabeellada Hoose gacanta ku wada dhigaan, ay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan, amni ahaan, dad ahaan. Hadday awoodi lahaayeen caawa magaalada Afgooye waxay soo dejin lahaayeen dad yar fara badan oo beeshaasi ah, ama ay ku beeri lahaayeen sidii Maraykanka, laakiin waktigaa lama joogo. Saacadda iyo waktiga ayaa dadka haysee, dadkiina way joogaane. Dhammaan reer Jiin, lixda qabiil ama toddobada qabiil, Digil, Biimaal iyo beesha Jareerweyne, Banaadiri iyo maxaan ku yidhahdaa ii sheeg Baraawaani iyo dadka la degaba, dirta ay ugu horeysa, isu diyaariya. Wixii Begadi qabsado Tuni uu qabsan karaa, wixii Tuni lagu sameeyo Geladii uu qabsan karaa, wixii Geladii lagu sameeyana Biimaal ayuu qabsan karaaye, wixii Biimaal loo geystana biri Geladiyaa lagu keeni karaaye. Gobolkana wuu naga dhexeeyaa. Ilaahay qof walbana ama reer walbana degma ayay degan tahay oo ayada ka talisa ama guddoomiyii ka tahay. Dhulka loo soo socdaa waa Koonfur Galbeed, khaasatan waa gobolka Shabeellada Hoose. Ayagoo soo jeeda ayay riyoodeen, dee way riyoodeen.
Waay.
Waxay ku riyoodeen dad Ilaahay adduunkan ku abuurtay oo joogo Soomaaliya inay dhulkoodii sheegtaan, ayna beenbeen ku qaataan. Odayaal idaacadaha soo fariista annagaa aragnay, waxaan aragnay qof maxaan ku dhahaye Afgooye 99-kii 2000 soo degay, laba jiingad dhistay ayaa intuu kuu soo xerto jaakad, intuu jaakad kuu soo xerto oo idaacadna $50 soo siiyo TV, wuxuu ku leeyahay anaga haddaan nahay beel hebel waxa weeye xaqayniina lama siinin. Waxa weeye aniga caawmaan Gaalkacayo iyo Baargaan iyo Wabxo iyo Xaradheere iyo meesha la yidhaahdo Hobyo iyo Dhuusamaraab, Guriceel iyo Matabaan iyo Cadaado iyo haaf Gaalkacyo maantagoon aniga noocaasi u hadlo caawo dad way iga joogaane. Marka waxaad u soo socotaa dad Ilaahay meeshan kuma kaanaysiiyey oo Ilaahay meeshan generationkii 15aad, jiilkii 15aad degan, inaad adiga dafirtid dadnimadooda iyo dhulka ay degan yihiin, wax been ah oo maafiyanimo ah, caqli xun oo maafiyada iyo maansooniyada ah inaad dul keentid, ayagana sharaftii karaamadii dhulka Ilaahay kuma kaanaysiiyey ay ayagu lahaayeen, teetalka ku lahaayeen, inaad dafirtidood dhulkooda xoog ku qaadatid.
Waay.
Ma soconayso, socon mayso.
Qarniga waa 21aad, sanadiisa 2023-ka ayaa 2 cisho ka dhiman. Wallaahi bilaahi tallaahi inayna soconaynin ilaa gabadha ugu dambaysa Banaadir State ha sameeyaano, amba maxaa Brazil State ha sameeyaano, ama maxaan ku idhahdaa Bonoroy State ha sameeyaano. Dunida maanta anaga aan joogno dadku way ilbaxsan yihiin. Boogtii 91-kii ilaa iyo 2004-tii Cabdullaahi Yusuf markii lasoo doortay, wixii gobolkaasi ay ka geysteen, dadka ay laayeen, dadka ay dhaceen, biyihay iibiyeen. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde biyihii dadka uu ka iibiyey. Boogtii shalay toole ayaad maanta damqinaysa, ayay maanta damqinayaan oo ay saas u taataabanayaan. Boogtii shalay bay juqaynayaan. Nin abwaana wuxuu yidhi: gardaraysigoodiyo inaangubo naftooda, yaa gardaraysigoodiyo inaanguba naftooda ayaan tala ku gooste, gaashaan dhigeyniyo haddiin geesiyaal nahay, diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin, annagaana guusha leh. Digil iyo Mirifley dadka la degan, wixii Digil iyo Mirifle qabsada adigana wuu ku qabsanaaye. Gobolkaasi aa loo soo socdaa oo shidaalkaas iyo webigaas iyo beerahaas iyo labadaasi degadood Baraawe iyo markaa loo soo socdaaye. Ninkii hurdi lahaa in ninkii Lafta Gareen Ulhaayo waaye, Laysaan waaye, Hadamo waaye, Hariin waaye, Naasii waaye, Booraad waaye, Begedi waaye, Shanta Caleemood waaye, Hubeer waaye, Ardha waaye, Yantaar waaye. Ninkii ku heen lahaayo sharaftaadii, karaamadaadii meeshii, sababtoo Ilaahay wuu nabada abuuray. Soomaal dad Soomaaliyeed baan nahay. Adiga caawa intaad baxday oo aad tagtay Gaalkacyo haafkeedii qaybta Galmudug ma sheeganin, Dhuusamareeb intaad tagtay shir jiraa'id ma qabanin, dhul islaameed ma sheegan. Dadkii iskalaha ayaa jooga, waad ku ixtiraamtay, waad ku tixgelisay, laakiin ayaga way ku tixgelin waayeen, ayaga way ku tixgelin waayeen. Maxaad sugaysaa? Laba maadaa kuu banaan inaad Soomaaliya isaga qaxdo, saddex maadaa kuu banaan inaad Soomaaliya isaga qaxdaan: kow, inaad isdhiibtaan la idin gumaysto; labo, iyo inaad geerida u diyaargarowdaan, ay gabdhihiiniin, maxaan ku yidhahdaa, sharaf iyo karaam lagu guursado oo aad dhimashada ogolaataan, gobonnimadana gobolkaasi u difaacataan, heriyada iyo maansooniyadda lasoo aasaasaya aad iska dhicisaan. Aan anigu kow ka ahay.
Waay, Cornel Gelis, su-aal kama dambays haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, dadkan waaweyn waxay idaacadaha la taagan yihiin 80% annaga Hawiyaha iskale oo degan. Waxaan rabaa Hawiyaha nafsadiisii beelbeel waaye, Habargidir iyo Abgaala ugu badan, siiba Habargidir. Shabeellada Hoose xaggeebaa Hawiye uu ka degan yahay degmooyinka sideedda ah? Ummadda caawa bar, dadkaan dhahaaya 80% aan leen, horta dadka wax bar, Soomaali ha ogaatee.
Soomaali Maxamed iyo kuwa carabka laadlaadinaya ee gobolkan jaceylka u qaaday, war Soomaaliyay, magaalada Wanlaweyn la yidhaahdo ama Daafeed waxaa degan niman la yidhaahdo Ardha iyo Hubeer iyo Barbaare, waa Digil. Magaalada Afgooye la yidhaahdo qabiilka aniga aan ka dhashay ee Geladiga ayaa degan, guddoomiya ayagaa ka ah, maxkamadda ayagaa jooga, taliyihii booliiska iyo kii, maxaan ku yidhahdaa, sirdoonka ayagaa hayn jiray. Laakiin inta dhexdoodii meel walba, reer walba dhexdooda waxaa jira xumaan ah, waa laga qaaday sidii uu u yimid, maxaan ku yidhahdaa, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud markuu sii baxayay ilal aanabo, dagaalana way ka dhaceen meesha, dad fara badanna waa lagu dilay. Magaalada Afgooye Geladigaa jooga. Wacdaan baan soo dejiyey sidii hore aan u sheegay sheekada marka ay bilow ahayd aan hadlayay daqiiqada ka hor. Afgooye Geladi baa jooga, Awdheegle iyo Beriire Begedi baa jooga oo Digil ah. Magaalada Marka Cadday Biimaal baa jooga oo Dir ah. Magaalada degmada la yidhaahdo Baraabana Tuni iyo reer Baraaba ayaa jooga. Tuni oo waxaa ah, maxaan ku yidhahdaa, Digil ah iyo reer Baraaba oo Banaadiri ah. Qoryooley Garaa jooga.
Gara oo Digil ah, haddii urur, haddii Irir Samaale hadduu sheeganayay caaba, magacii Irir Samaale wuxuu isu bedelay Urur Samaale. Garow, digilnimadaada ku joog gobolkaasi. Meesha deegaanka la yidhaahdo Janaale, Biimaal baa jooga, asagan Dir ah. Kurtunwaarey iyo Sablaalana haddii gacmaha Shabaab ay ka baxaan, labada degmadood kale waxaa jooga amba gacantooda ay soo geli amba ayago yani xukumi doona nimanka la yidhaahdo Jiida iyo Tuni. Toddobada degmo gobolka Shabeellada Hoose sidaasaa loo kala degan yahay. Ani kama hadlaayo shacab iyo dad isdhex degan iyo dad isguursaday. Dee haddii ay ula jeedaan gabaarada Xamarka soo baxdo ayagu ay leeyihiin oo dadka uu soo qaado gobolkan ka ganacsado oo baawureyda, hadday ula jeedaan 80% anagaa joogna, hadday ula jeedaan meesha ama anagaa iskale, xisaab noocaas oo kale anigu ma aqaano. Dukaaman fara badan oo iyo mexrado fara badan oo Digil Mirifle ay leeyihiin Boosaaso way ku yaaliin. 80% anagaa joogna ma lahan, afkeena kama soo baxo. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb malabka lagu isticmaalo Digil Miriflaa geeya, haddana anagaa 80% anagaa degan, afkooda kama soo baxo. Marka 80% gobolkan anagaa degan hadday ula jeedaan nimankan Wacdaanka la yidhaahdo oo ay Afgooye degan yihiin oo Geladiga uu soo dejiyey beesha Wacdaan ay guddoomiye ku-xigeenka leeyihiin, hadday ula jeedaan 80% been iyo barabagaanto, Ilaahay kama baqayaan, waa mooriyaan isu soo been abuuratay. Dee nin asagoo nin kale ashahaadanayo madaxa ka toogtay, maxaad ka sugaysaa? Dee wax walbana wuu ku dhaaranayaa. Soomaali anagaa wax barayna, Soomaali anagaa u sheegayna, dhulka Soomaaliyeed waan kala garanaynaa: Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baay, Bakool, Hiiraan, Mudug, Nugaal, Galgaduud, maxaan ku idhahdaa, Bari, Awdal, Waqooyi Galbeed, Sool iyo Sanaag, Tog Dheer iyo gobolka Baki oo Awdal ah. Soomaaliya intaasay ahayd.
Aad iyo aad.
Ma garata macalinka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Gelle oo ma arkayse aad inoogu warramay inoona kala dhigdhigay. Cornel Gelle aaduu u mahadsan yahay, wuxuu ka mid yahay dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Waxaa macnihii ummadda Soomaaliyeed lagu wareeriyey Hawiye ayaa 80% ama 70 dega oo iskale Shabeellada Hoose. Si marka macnihii miiska loogu kala baxo xabadda horteed oo qof walba macnihii inta uu leeyahay Soomaali dhulka Soomaaliyeed loo kala ogaado, haddee Geelle wuxuu noo kala dhigdhigay, khayr Allah siiye, Shabeellada Hoose inta degmo ay tahay iyo degmooyinka cidda degan ka talisa ayuu noo sheegay. Su-aasha isweydiinta le marka waxaa weeye, haddii intaan oo degmooyin ah aysan shaqo ku lahayn Hawiye, sidee bay ku dhihi karaan annagaa 80% ama 70 Shabeellada Hoose iska leh?
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo, dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo, dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen,